Ku hayso waxaan ahay wasaaradda waxbarashada. Wasaaraddii waxbarashada waxaa nooga timi caqabad aanan sugayn. Maanta waqti adag lagu jiro, aan abaaraysannahay, xilligii adag yahay, lacag la'aana jirto, lacagtayadii Soomaaliga ahayd la waayo, gobolladayada aan lacagtii iyo aan laga isticmaalin, aad xaaladdu u adag tahay, annagii oo dhan doolar isugu guranay. Waxaa jirta waqti adag bay wasaaradayadii waxayna tiri ardaygii $50 bixiya. Wareerkii shan arday u dhigato sida aniga oo kale miyaanu bixin karnaa 50kii dollar? Xaggaanu ka keenayna? War fiigoodii baanu weyn. Wasaaraddu annaga waxba nagama caawiso. Waxa weeye shalay waxa weeye wasaaradda waxaa la yidhi habraha waxay ku dhaheen dadka wax yaqaanaa UE dii ma aqaana baa lacagtii ka goosatay. War UE da la sheegayaa lacagta shalay markay ku siin jirtay maxaa wasaaradda ii qaban jirtay? Yunifoonkayga anaa gata, qalinkayga anaa gata, buuggayga anaa gata, macallinka ardagayga u dhiga anaa gata, waayo fee baan kala baxa, lacag baan kala baxa. Waxa weeye macallinkii aniga wax dowladda Puntland muwaadil baan ahay, cashuur baan bixiyaa, cashuur bixiyaan ahay. Dowladda Puntland wax ay igu soo kordhisay oo ii qabatay wallaahi inaanan garanayn, aan lugooye ahayn. Dowladdayadii lugooyadeeda waa ku qanacsanayna, waa rabnay cashuurtayada fad ama hafadina diyaar baanu ahay. War mid kale hadduu nooga sii jeeday alxamdulilah aanu lahayn. Hadday waxayna dhaheen waxaa keentaan bahalkii. Wasiirku wuxuu yidhi intaasoo iskuul baa xirmay iyo agaasimaha guud iskuulkii xirmay oo waa yahay intaasoo iskuul hadday agaasime iyo wasiirina ka xirmeen, ma inta furan baad xiraysaan? Waxaanu u aragnaa daldumis iyo dadumis inaad tihiin, waayo intii furnaydna waad xidheen, intii xirnaydna dee awal bay duruufu xirmatay, inta kalena hadday duruuftii raacaysaa. Lacagta aan nagu soo rogteen ma bixin karno, ma bixin karno. Cod dheer iyo cod gaaban waxaanu leenahay xukuumaddayada, madaxweynaha iyagii lahaa dalku dadku waa u sinaan doonaa, sinaan ma aragno, cadaalad darraan aragnaa. Dadkaagii shacabkaagii aa kitaabka u martay oo ku soo doortay oo aad maanta codka uga fadhido, qof iyo codka ah iyo haddii 66kii la dhahaaba maanta waxaanu waxa weeye waxay kaa tirsanayaan cadaalad darra. Madaxweyne, waxaanu kaaga tirsanaynaa wasdada kan wasaaradda tanaa nagu soo daysaad naga qaban lahayd. Waxa weeye waxa dalka ka jira idin ma baahida idinka warqabin iyo abaarta dalka ka jirta ma garan karo, mise waxa idin u tureen shacabkiinni? Waxa weeye nimayow shacabkii u turo, hoos hana loo eego. Waxaan leeyahay 66da xildhibaan oo aan maalintii dhoweed aad ugu bogay la xisaabtankoodii. War wasiirka waxbarashadu xisaabtanka ama ka maqnaa, xaggeese jirtaan? War waxaan idin leenahay xildhibaanadayadii dhallinyarada iyo waayeelka isugu jirto quruxda badnayd oo halkaa fadhido aanu dooranayo Puntland ka soo baxayow, hooyooyinkiina idinka ini soo korayay oo dayaca ini ku soo koriyey baanu nahay. Haddana jiilashii ini ka dameeyo ini bedeli lahaa dayaca ku korinaya. Hooyadii caanaha gadaysay, hooyadii hilibka qalaysay, hooyadii qudaarta gadaysay, hooyadii meheradda gadaysay, hooyadii aan waxbaba haynba oo intay haysay intay ka baaba'do abaartii ka raacday fadhiday guriga. Ma bixin karno. Cod dheer iyo cod gaabanba waxaan ku leenahay ma bixin karno. Madaxweyne, dadkaaga hoosu eeg. Madaxweyne, dadkaaga hoosu eeg. War dadkii ah dooratay oo u dhaaratay meeye? War 66kaas oo 66daa qof oo halkaa fadhidoba anigu khayrqabayaal baan haddeer inii aqaanaa sidaad ula xisaabtanteen yaantii dhoweydiya quruxda badnayd ee waxaa soo bandhigteene. Annagana bal hoos noo eego, wasiirka ha lala xisaabtamo, wasiirka dadka xaggee u kululaysa? War ma ka guurnaa dalka? Wax aanu ku haynaa ma jirno. Ma ka guurnaa guryahayagii oo hantiya? Ma ka guurnaa? Waa aragtay Galmudug intee inoo jirtaa, inta lagada waynu naqaanaa. Ilma adeerayaalow, dalka ha naga qixinina. Intii hadda joogta xoolaha haysatay waa in la meel Boorama lalahaa, anigu ma aqaanay baan u xirxirannahay, iyo in tiri Kambaalo meel lalahaa wax yaalla ma aqaana baan u xirxiran. War waayahay, intayadii raqaska ahayd oon lacagta haysan xaggee ku ogtihiin? Wasaaradey iyo dowladdayadii Puntland, ninkii Garowe qadayn karay waa ka cararay, idinkuna inay ka cararay. Ninkii maanta Garowe qadayn karay waa ka cararay, wuxuuna uga cararay idinku inay ka cararay. Intayadii maqaadaama dhargaanka idoo ku hartayna dee waxaanu diyaarunahay inaanu cararno. Madaxweyne, yaa maamulaysaa? Dad iyo dal meeshaan kuma haysid. Waxaanu ku leenahay hoos noo fiiri. War madaxweyne, khayr Allah ku siiyo, hoos noo fiiri. Wasaaradda tanna ha nala ka qabta. Lacagta ma hayno, ma bixin karno, ma awoodno, tabartaya maaha. Awal baanu baktino, albaabada noo xirnay. Magaalada haddaad hoos uga warqabi lahaydin, albaabadaa u xiran, lamana qadeeyo, lamana quraacdo, lamana casheeyo, waa la baktiyey. Magaalada waxa iyo dalka ka jira reer Puntland ma malayn kartid, iyo Soomaaliya oo dhan waxay la tahay abaarta iyo baahida waynu wada qabnaa. Laakiin anigu gurigaygii baan ka hadlayaa iyo inta aan ka warqabo oo lugtaydii codkaygu gaaray. Hoosaa naloo eego, hoosaa naloo eego. Wasiirkow iyo agaasimaha guudow.
Kulaylka dadka ka daaya. Wasaaradihii iskuulaadkii xiray, kuwa xiranna furanna ha xirin. Wasiir, kuwa furan ha xirin. Waa xirtay haddana maxaan ku idhahdaa, xiridda ka qaad. Ma bixin karno lacagtaa, ma bixin karno. Cod dheer iyo cod gaaban, wasaaraddaan soo gelaynaa, wasaaraddaan soo gelaynaa, cagaha yaga iyo lugaha yagaan ku imaanaynaa. Waxa weeye annagoo yaacayna, ma bixin karno, ma bixin karno. Dalka iyo dadka sidaa ha laga daaya. Madaxweyne, inta kaa hoosaysaana baabi'isay. Haddaad og tahay iyo haddaadan ogayna, dalka iyo dadka hoos u eeg. War dalka iyo dadka hoos u eeg. Kolla dalka iyo dadka rajo kama qabtaan inta badarka haysataa ee dalka iyo dadka hoos u eeg. Awal baanu baktinay, maantana buugtaan kuma dari karno, kuma dari karno, kuma dari karno. Wasaaraddu nagama bixinayn fee, wasaaraddu yulifon nooma gadayn, wasaaraddu buugta nagama caawinayn. Intaa lacagta iyadaan saarnay intii baana balse waqti adag baa lagu jiraa. Dalkii daroogaa qaadatay. War wiilkii aan dabada ka waday iyo gabadhii aan dabada ka waday oo khasbayay, haddii aad daroogada siisid, war madaxweyne, yaa maamulaysaa dalkase, yaa u haraya? Intaas inna waa naga luntay. Intii aan dabada ka wadnayna haddaa naga luminaysaa. Intii aan wadnay haddeeraa madaxweyne naga luminaysaa, ha naga lumin. Intii kalaa naga khasaartay, khasaaraan ku jirnaa. Guryaha warba idinka hayn. Daroogada magaalada Garow waan ka warqabaa, magaalada Garow waan ka warqabaa. Daroogadu waa maku soo daray rag iyo dumar. War labadii iyo saddexdii aan badbaadin lahayn oo waxbarashadaa ku badbaadin lahayn, miyaa maanta wasiirku daroogadii nooga daroo naga siiya? War hanala ka qabta wasiirka. Madaxweyne, dalkiiyo dadka hoosu fiiri. Madaxweyne, dalkiiyo dadka hoosu fiiri. Codkayagu meel dheer ha kaa galo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Marka laga tago adiga hooyo ahaan iyo carruur iskool kuu dhigata, waxaad tahay guddoomiye xaafadeed, xaafadaha waa ka warqabtaa. Wasiirka maalin dhaweyta wuxuu sheegay in ay sidii hore wax ka bedelayaan oo fiiga ay bal dadku wax yar inay ku daraan isku dayaan. Maxay kula tahay adigu? Xaafadaha waad ka warqabtaa, ma bixin karaan wax fiiga ka dheer inay dadku ku daraan buugaag?
Maya, ma bixin karno. Wasiirku wuxuu yidhi si yar yar u bixiya, maba bixin karno. War fiigii baanu bixin weyna. Ani guddoomiye xaafadeed baana, xaafadaha dabkaa ka seexsan. Wallaahi suma wallaahi dabkaa ka seexsan. Haddaad xaafadaha hoos u ogaan lahaydeen oo soo geli lahaydeenna, waxa qudra inii siyaadi lahayd, waana waxa weeye gar baadna na siin lahaydeen. Dalka waxaa ka jirta abaar baahsan, barobaleen xoog leh, lacag la'aan, baahi, lama qadeeyo lamana quraacdo. Ma bixin karno. Wasaaraddu waxa weeye buugtaanay soo saartay manhajka in la mideeyaynu manhaj yeelano, sax, waa taageerayna, laakiin dowladdayadii manhajkii waxa weeye waa annagii bay lacag nooga dhigtay. Waxay dhaheen EU-dii baa lacagtii naga goosatay. EU-dii, war EU-du shalay markay ku siin jirtay, shalay maxaa iigu qabanaysay aniga? Maanta markaad baahidii dareentay, waa adiga aniga lacagta iga sameeyey. Shalay maxaa i taraysay, wasiir? Maxaa dowlad wasiirku i tarayay oo dowladdu i taraysay? Ileen buugna iima gadeen, qalina iima gadeen. Arrintaasu waana saamaysay. Ma bixin karno, ma bixin karno. Cod dheer iyo cod gaaban baa waxaan ku leenahay madaxweynuhu arrintaa ha farageliyo, wasiiradayada 66-ka hana farageliyeen, arrintaa hanalala qaato. Ma bixin karno, dabkii baaba naga seexsana. Maxaanu ma bixin karno, ma bixin karno, ma bixin karno.